Yaynaan waxbaba la yaabin, wax la yaab inaynu haddeer la yaabno ma lihin, innagaaba la yaab leh. Sababtu maxay tahay? Dadku dhallinyaro iyo waayeelba isugu jira. Waxaan u haystaa anigu dadka dhallinyarada ah jaamacaddooda ugu horraysaa inay tahay dadka ka waaweyn oo waalidka iyo ehelka iyo diinta iyo dalka la wadaaga. Waxaana moodaa jaamacadda ugu weyn inay tahay qofku wuxuu ku ababo iyo edabtiisa iyo wuxuu dadka waaweyn ku arko. Waxaan u haystaa inaynu dadkeenna waaweyne kharibayno waddanka meel kastaa la joogo. Horta waxaan idiin sheegaya wax badan baa jira, haddeer wax badan baan ognahay. Dhallinyarada lafteedii waxaa qaatay moobaylkan, waa laynoo ku talagalay ballaaran. Qofku isagaa jawaab isku celiya, waxbuu ku murmaa, maskaxdiisaa sheekaysata, fiidkiibuu gurigooda ku caweeyaa. Wuxuu yidhahdaa waxaasi sidaa hadday yihiin maxaa ka soo bixi kara? Maya, maskaxdu halkaasi waa xun tahay, maya, halkaasi waa fiican tahay, ku soco, taa fiiri, taasna ka bax warkeeda. Dadku horta waxaa la yidhi wadaad baa waxaa la yidhi dadka maa wacdidid wadaadow oo lagu waalay dhowr gooraa lagu soo noqnoqday. Nimanbu wuxuu yidhi ina keena meel baadiya ula baxay. Wuxuu u tegey aqallo meel ka dhisanoo laga saaka xoolihii laga raacay oo carruur yar yar iyo rogtooda ku cayaarayso oo boorle oo cayaaraya oo dhagxan iyo qoranaya. Wuxuu yidhi adeeryaal bal warrama. Madaxu u salaay. Wuxuu yidhi ilaah geediyo halakan saaka reer wata oo uu hogaaminaya maaragteeno halakan ari iyo awr wata. Carruurtii waa qaracantay, gurigiibay ku oroday gashay. Maxaa ku dhacay buu yidhi carruurtii. Dee waxaad weydiinaysid bay ka yaabeen. Way dadku inuu wacdoon yahay maaragteen oo ilaahay yaqaan ma u jeedaan, saqiir iyo kabiir. Dadka aniga intaa ileedihiin maa wacdidid ma u jeedaan carruurtii u yaryaray inay ila yaabtay waxa aan ku hadlay. Dadku waa miyir qabaane, iyaga iswaalaya, iyagaana wax bi'inaya, iyagaana ka tallaabaya. Hadda waxaan moodaa markii dhallinyaradii hadday fekeraan, war dadka xataa rag dhallinyaro oo markaa joogaan leego iyo ka soo bixi jireen looma socdo, dhallinyarada lafteedii uma socoto. Haddii waayeelkii wax ka khaldan yihiin oo uu hadba dhinac eegayo, war meesha tan beertii aad beeratay oo gabanta ahayd inaad waraabisid oo fashid oo dhirta ka jadhid oo qodaxda ka gudhid baa la rabaa. Dadku waxaa la rabaa qof walba inuu fekero, in la xisaabtamo wax aan shaqadeenna ahayn. Wixii shaqadeenna ahaa baa la rabaa inaan qabanno. Ciddii loo dirsaday madax laga dhigtay, ciddii wax laga dhigtay, haddii wax inoo saxan yihiin dee waa saxanna, haddaynaan saxnayna aan isa saxno. Waxaan qabaa dhallinyaraduna dib ha isugu noqoto. War qofku hadduu moobayl ballaaran gurigiisa dayrkooda la fadhiisto oo habeenkii oo dhan cid kale iska daayo, reerkuba ka seexan waayo, feker keeni maayo. Waxa uu daawanayaana haddeer meesha aan ka shaqeeyo tahriib baa la celin waayey. Waxa ugu horreeya waxa weeye qaar baa dhulka isla dhacayo, waxay odhanayaan diyaaradda raaciddeedaanba horta bal rabay inaan arkee intay kor u socoto oo dhulka ka kacdo, maalo aan diyaaraddii raacin baa lay qabtay. Doon baa loo soo sawiraya tahriib saaran tahay. Labada waxa ugu horreeya waa inuu baddana fuulo, diyaaraddana bal fuulo, cirka maro iyo dhulka dhexdooda. Wixii kale waa uga dambeeya. Dadkii marka haddayan fekerayn oo xisaabtamayn oo iyagu maskaxdooda ka shaqaysiinayn, maskaxdu ilaa inay shaqaysaa ilaahay kuu siiyey. Dad kale waxaa ilaahay ugu talagalay arrimihiisa itusoo itaabsii buu u tusay, waxna diintuu ugu sheegay, waxna wuxuu ugu sheegay isagoo taabsiinaya. Layrarka hadda ku dhegan masaajidka iyo guryaheenna, haddaynaan xidiga arag ma samayneen, haddaynaan xidigaha cirka ka ifaayo arag weligeen ma samayneen, haddaynaan arag faras ordaaya gaari ma samayneen, haddaynaan gorgor lalaya arag bini aadamku diyaarad ma sameeyeen, haddaynaan arag roob dhulka qabtay oo dhiri soo baxayso iyo cosob iyo cayo iyo caqaqalo beer ma samaysaneen. Waana laynoo tilmaamay, waana layna taabsiiyey wax walba. Qofku waxaa la rabaa inuu isagu fekero oo xisaabtamo oo inuu horta bini aadan yahay. Waxaan ogaa Maxamed Cabdi Umar oo masaajidkan yimi dhowr goora waxaa la weydiiyey su'aalaha ku soo noqnoqday, dhurwaaga hilibkiisu ma xaaraanba mase waa xalaal? Markii dambe inta qosol baktiyey wuxuu yidhi war idihii iyo riyihii iyo geeliba injida ka buuxee, garowge dhurwaaga hilibkiisa maxaa kaga xujaysan oo kaga maqan? Su-aasha way igu badiyeen. Waxba yaynaa waxbaba la yaabin, wax la yaab inaynu haddeer la yaabno ma lihin, innagaaba la yaab leh. Sababtu maxay tahay? Haddii haddeer la yidhaaho qofka halkaasna hilib daayeer baa lagu karinaya, halkaasna hilib xoolaad, kuwo badan baa wallaahi cuni lahaa hilibka daayeerka, doofaarka. Sababtu maxay tahay? Halkaasaa laba biyayow joogaan, mid waa khamraa la yidhi, midna waa biyo macaan. Gaajo ma bi'iso, haraad ma bi'iso saan maqlay.
Cayil ma tarto, caafimaad ma leh. Dad baa biyihii macaanaa iyo caanihii geela iyo lo'dii iyo halkaa yaal intay ka leexdaan iyo sharaabkii la qasay iyo cambihii iyo babaygii waxay cabbayaan san. Haddii hadda marka doofaar loo qalo, la yidhaho maqaaxidaan lagu samaynaya, tanina waa hilib xoolaad, kanina waa hilib doofaar, inuu cuni lahaa mashaki baa kaaga jira. Waana loo sheegay, Ilaahay baa u sheegay, cid kale iska daayo, aadana waxba ma sheego, Ilaah baa u sheegay dadka waxa wanaagsan, waxa fiican, waxa xun. Waa la taabsiiyey, waa la tusay, maskax baa loo yeelay, aragti baa loo yeelay. Waxa kan isagu kama shaqeeyo neef iyo maqal iyo arag iyo guluubyada tan iyo carabkan wax cunaya iyo dhuuntan wax marinaya, dheefshiidkan isagu ma samaysana, Ilaahay baa u sameeyey. Igu caabud buu yidhi. Diidiyayo waa ka khamru cabbaya. Dadku waxaa la rabaa inay dib isugu noqdaan. Dadka haatan waaweyn oo carrada intaas le annagaa fiicanna, ar ma aynu fiicnin, Ilaahay baa fiican, ma aynu fiicnin. Aadanaba sidiisaba wixii Alla fiicneeyaa fiicnaadee, wixii kale ma fiicnaadaan, laakiin fiicnaan aynu hayno. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.